Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye dembi.
Muuqaalka arkaysid waxaa laga soo duubay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, wuxuuna leeyahay qofka xiran calanka Somaliland waa la xiraya totally. Muuqaalo badanaa ku wadaa oo update cusub ah. Muuqaalka like-ta kilmaami dhac igu sii suu dad badan u gaara. Likeska muuqaalka way caawisaa, waa mahadsan tahay. Waxaan ku daarayaa muuqaalada iyo update-ka cusub ee maanta. Let's go. Muuqaalka soo daawatay waa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, yani Xamar uu joogaa. Dadka reer Xamarka awal wax kastoo lagu sameeyo maysan kici jirin, cuqdad may aqoonin. Hadda laakiin waxaa malaysaa inay cuqdad barteen. Muuqaalkan wuxuu leeyahay qofkii xiran calanka Somaliland oo Xamarka soo dega waa la xirayaa. Adiga daawanaya, su-aala ku weydiinayaa: mas-uulkaas hadal ka soo baxay ma ku raacsan tahay oo qof Soomaali ah oo magaaladiisa imaaday oo imaaday caasimadiisa in la xira, adiga ma ku raacsan tahay? Yacni ra'yigiisa ma ku raacsan tahay? Commentiga waa ra'yigaada, cidkaa ma lahan. Waxaan ku daarayaa muuqaalka, ila daawo.
Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jaraa ma jirto. Marka waxyaalo kalaa mindheel Soomaalidu fiirinaysaaye, arrintaas waa arrin dembi ah. Cid kasta oo arrintaas samaysa ama fiirsataana waa qof fiirsaday dalkii oo dembi laga gelayo. Saxna maaha, marna sax maaha. Ee dhiin may Hargeysa madaxa igu xanuujisa aniga, iska daa inay Xamar iga muuqatee, waaba khalad. Meeshii midnimada Soomaaliya laga rabay inay ka timaado oo Soomaaliya ku midaysnayd oo magaalo madaxdii ahayd, in calankii feega ah laga taago oo kuwa calankii wataa surka ku wata ay meediyaha la hadlaan, aad bay dambi u tahay, aad bay dambi u tahay. Dadka xukunka hayaana waxaa laga rabaa oo mas-uuliyadda hayo, madaxweynaha iyo prime ministerka, inay dunuubtaas qabtaan, iyagaa laga rabaa, iyo gobolka Banaadir dadka madaxda ka ah.
Siyaasiyiin baa u ololanaysa marka qaar.
Waxaasoo dhan waa dunuub waay. Siyaasi oo la katiinada la rabaa la xiro. Waa Shabaab oo kale. Kala goyntii Shabaab maxay isdheer yihiin? Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheer yihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku soo eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera. Marka iyadoo Shabaab loo ololinayo kale wey, iyadoo Somaliland looga ololinayo waa dembi la mida dembiga Shabaab oo kale. Marka sabab Shabaab iyo loo kala soo calanka Somaliland, calanka Shabaab laba calan looga dhigo, anugu garan mayo.
Calanka Shabaab iyo ka Soomaaliya
Waa isku mid wey, waxba isma dheera. Hargeysa in laga taaga, Xamar laga arko.
Ka dhexeeya, xildhibaan.
Tawxiidkaa ka dhexeeyo, aragtidaa ka dhexayso, Soomaalidiidkaa ka wax kastaa ka dhexeeya. Ha, waxaan ka dhexayn male. Ha, ilaa afar shan qodob baa ka dhexeeya markaa dib u baarto labada calan, isku aragti waaye. In Xamar laga taagana waa dembi, waa kaa.
War reer Xamarow raali noqda, war reer Xamarow raali noqda. Reer Xamarka way kaceen. Walaa awal reer Xamar cuqdad may aqoonin, hadda waxaa malaysaa inay cuqdad barteen. Ninkaa wuxuu taagan yaaba qofka Xamar soo galo calanka Somaliland xiran waa xiran yahay, waa ujeedaa. Tan kale waxaa ku hayaa Amiin Yare oo la wareystay. Wareysigaa laga qaaday oo noloshiisa ku saabsan. Wuxuu leeyahay, ila dhegeyso bal.
Aniga magacayga saddexaan Amiin Cabdi Maxamuud. Waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan kusoo barbaaray Hargeysa, degmada Axmed Dhagax, xaafadda Axmed Gurey aan kusoo qaatay dhalinyaradeedii markaas.
Waa gartay. Heerka waxbarashada?
Heerka waxbarashada dugsi hoose dhexe, dugsi sare, jaamacad intaaba. Fanka waxaan kusoo biiray 2019-kii. Wallaahi walaalow, horta fanka waxaa igu dhiirigeliyey, Allah naxariista, nin loola jiray Mustafa Omar, fanaana maanta uu dhintay, Ilaah naxariisto. Ninkaas igu dhiirigeliyey.
Qaab noocuu ku arkay ninkaas marka?
Macni maalin Waa run, maalin buu arkeen heesii.
Fakliskama keenay. Sax, heestaas, heestan waxay qaadaysa marka?
Hees waxaan Haa, Cumar Dhula qaadi jiray, Allah naxariista.
Heestii hore miyaa?
Dhantay dhacay baa la heestaas. Heestaan u qaadayo aad buu dhegeysto, suu yaaba soo dhaniyo fanka. Ninkaas waxay ugu ligeedo fanka. Saa igu dhex daray xataa ciidanka fanka haa.
Koox ma ka tirsantaa marka?
Haa.
Kooxda?
Dayaxbaan.
Dayaxbaan.
Ah.
Waa gartay. Hargeysa waxaa ka dhisan dhowr kooxood oo weyn ah sida Xidigaha Geeska.
Aad iyo.
Maxaa Xidigaha Geeska ugu soo muuqan weyse?
Wallahi dee kooxdeeda Dayaxbaan Xidiga Geeska waa la dhagaysaa.
Ya Hadda, Dayax.
Hadda maad aragin dhalinyar badan oo shidan hadda fanka oo Dayax ku jira wey. Waad maqashaa filaya kooxda Dayax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sababta ku dhahay kooxa badanaa ka dhisan halkaas.
Haa, aad iyo aad iyo.
Laakiin magaca ugu saameynta badnaa xilliyadii hore Xidigaha Geeska oo fanaanin weyn ku Laakiin loo tasmeynaayo.
Waa run. Waa run, waa run. Aad iyo aad, ama Xidigaha Geeska fanaaniin aan ku dayna weeyaanba, fanaaniin ninka badan oo Xidigaha Geeska ku jira oo waxa dhacday aan soo jiray ninka talamarun ma arki doontaa fanaaniin badan oo kamid yahay Maxamed Cabdikaal Ciro oo haddana aan saaxiiba nahay. Marka fanaaniin badan oo lahay ku dayna Xidigaha Geeska ku jira.
Waa gartay. Heesta Hadalheyntu Waa Sharaf. Bal taariikhda ku qotonta heestaas bal inoogu sheekey.
Walaalkay, horta heestaas waa hees dhiirigelina, waana hees bulshada in badan anfacda. Aduu waxaan odhan karaa waa hees macnihii ku fadhida inaanu qofku macnuu meesha jooga maanta aanu joogno hore uga socdo. Warniyo warkaa waxaa ka jira horta way jiraan oo fanku xataa ama kusoo biiray ba iska dayaanoo ku jira oo meel dhaxa marinaya ayaa leexansidii, ma garanaysa? Markaa soo galaysana iskabada warkiisa anagoo meelo dhaxa marinaya leexansidii.
Qolada waxaa sida ma kuwa laxmiistayaasha miya, kuwa ereyada qora miya, mise fanaaniinta waa?
Wallahi way isugu jiraan. Abwaan, fanaan, musician intaba, laakiin adu waa isku dhex jiran.
Way isku dhex jiraan. Qaab nooca ugu soo samata baxda marka dhibaatooyinkaas?
Wallahi qaab inaan gaarigayga isku wado, anu macnihi inaan dareensanayn aan waxaan wadi karaa ma iska dayn karo, oona qofna wixii aanu dee hadduu macay xaysidaan waxbay ka qaaday, taas ma is aaminsiin.
Maantana saameyn lahaa tahay.
Aad iyo
Dadka ku xasimay weyna joogaan
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo.
Ma jiraan kuwa kula soo xiriiray oo apologize ka bixiyey iyo maalintaas oo kugu qaldaneen oo garashadaas ay lahaadeen?
May, ma jiraan. Laga yaaba inay isleeyihin baniga xukmidan samayn ba isleeyihin ba imka iyagoo ogin waxay ku sameeyeen haddii san ogin garanayaan wadama.
Sax. Waa gartay. Heesaha qaad, heesta ugu jecesha heestaa waa?
Waa horta heesaha ma garanaysa aan qaado ma kala jecli. Laakiin hees waxaan odhan karaa miyan ku cunto mooyan baan odhan karaa heestaas.
Waa intaa joogtay Muqdisho, waxyaabihii kula yaab badnaa aad ku aragtay maxaa kamid ahaa?
Maalintii ugu horreysay maan yaabay adu, inta kale ma yaabine. Horta marka hore ka soo baxnay kulayl horta marka koowaad, kuleylku waa caadi. Markaan ka soo baxnay airportka wada checkpoint meesha martaaba. Teeda kale markaa Ismaaciil baa gaariga nagu waday, tii ugu dareed waxay ahaydba ninka islaam meelo shidan buu ku tusaya. Meel baa waxay tusay meesha dadka lagu toogto, macnihi tiirka meesha dadka la keeno igu meesha waa garanaysaa intuu gaariga istaajiyey isagu waan horey dhaafay.
Oo kaa yar baqsinaa.
Waa yaabay. Marka meeshaas ay igu horreysay magaalada aan arko wax macnaha intaas baa igula yaab badnayd, wax kale laakiin la yaabi ma jiraan.
Xer nooca jecesha marka fanka inaad gaartid?
Walaa horta saaxiibo, fanku iyo horta heer laga gaadhaba aniga shaqay maaha fanku. Aniga fanku macni fan ahaan buu macnihi waa isaga.
Entertainment.
Haa, caadi aad.
Waa gartay. Dhankii kubadda cagta waan jeesan doonaa, kooxaha Yurub kooxda taageerta?
Aan Arsenal ba taageeraa. Only bes.
Koox kale ma taageerta?
Okay, waxaa kuu soo wadaa muuqaalo badan oo update ah. Ila soco, subscribe saaro channelka si aa ula socotid update kastoo cusub. Muuqaalkan like-taa ka hilmaam, dhinac igu sii. Waa inoo mar kale. Macsalaamo.